Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaynu tagnay beer ka mida beeraha xawayaanka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dalka Etoobiya markaan idin leeyahay, dalka Etoobiya wuxuu leeyahay meelo fara badan oo xawayaanka uu ku dalxiis tago. Tusaale ahaan gobolka Dhaawo oo kale waxaa ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee xawayaanka lagu kaydiyo. Goobtan waxaa la yidhahdaa Barako, waa beerta dalxiiska. Xawayaankii baa jooga, gudahaynu gelaynaa. Soo dhawaada. Maasha Allah. Ma ogola miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Goodir baa la yidhahdaa. Dadku inta badan magacyo kala duwan inuu yaqaanaan baa dhici karta, laakiin waa goodir qurux badan oo carbisan, geesihiina waa ka waad aragtaa. Waaba haddii la taabto waa khalis weeye. Gobolka Nogob iyo gobolka Erer iyo gobolka Jarar iyo gobolladani waa laga helaa, laakiin Jigjiga waxay tiri anigu waan dadku inay ku dalxiisaan baan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad waynu sii socon, kuwa kale ayaynu aadaynaa. Soo socda, soo raaca. Marka anoo waa ka ma loo geli karaa? Wallaahi waan ka cabsanaya anigu. Haddii qalin waa dhibi, halis baan gelaya. Kaale mise adaa joogaya? Wuu shidan yahay. Wallaahi cabsi cabsi baan dareemayaa. Waa waraabihii weynaa kani, kii dhashaan halkaasu ku jiraa. Meeshan sanjeer qarmuuna waraaba waxaa la yidhi kaadiisu xataa waa saliido. Qarmuunka waad yaabaysaa. Waa bahal ogol weeyaan, ya bahal ogol wey jabartiyow waraaxay kii yaraa waa ki kaala kaar isaga lama taaban kara soo maa? Ma qarinayso dadka ya. Anigu waxaan rabaa inaan halistaa u galo duubista. Aad iyo aad. Waraabi yaraa waa ka waraabi yaraana. Ker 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 ker. Inkastoo cabsanayo haddana jeertiyow, inkastoo cabsanayo oon isleeyahay bilow aab kugu siiyaa, haddana maanta waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa in la dhiirigeliyaa dadka raba inay xawayaanka ku soo kordhiyaan deegaanka iyo caasimadda, si markaasi dadka dalxiisayaasha adduunku ay u yimaadaan deegaanka Soomaalida. Aad baa mahadsanta, iska xaro waa kaala. Soo dhowow. Imse xawayaana ku nool beerta?
Beerta waxaa ku nool waraabihii, goodirkii, daanyeerkii, shimbirihii oo hadda guryaha aan u samaynayno meel kale yargeyni. Intaasaa ku nool, qaybahan soo wadna mooyaane. Qaybahan soo wadna mooyaane.
Waa gartay.
Hadda intaasaa joogta.
Intaasaa joogta. Mustaqbalka maxaad hiigsanaysaanoo bulshada aa ku daawanaysa aad leedahay waan kusoo kordhin doonaa xerada?
Xawayaanaha noocoodu faraha badan inaan kusoo kordhinaa noo qorshaysa.
Nooc walba.
Nooc walba.
Libaaxa iyo shabeelka ka horreeya.
Noo keenina kuwaan ayagana.
Laakiin carbinta markaynu ka hadlayno, xawayaanka qaarkood baan carbiska qaadan. Ma afaad kula hadashaan oo iyo waxaad isku afgarataan baa jiro ood ku carbisaan?
Meeshaygu isagu oo yar markaad soo qabato si fiican buu kuugu carbismaya.
Aad iyo aad. Hadda waraabahan weyn isagoo yar baad soo qabatay.
Isagoo saaday hooyaduu dhashay baan soo qabanay.
Waay.
Shay walba markaad isagoo yar keento si fiican buu kuula qabsanaya, kuu carbismaya.
Libaax yar iyo shabeel yar iyo haram cad yar iyo waxaas xageed ka keenayseen?
Waxa dhulka ay galaan baan u doonaynaa.
Ka waran dee hadday weerar idinku soo qaadaan dadkii dhalay, kuwii dhalay?
May si farsamo kale Mararka qaarkood way dhaci kartaase, laakiin tii farsamo kalaan ku soo qabanayna.
Mararka qaarkood soo ma dhacdo? Waa intii aad xawayaanka ururinayseen wax dhacdo oo la yaab lahoo adiga saameyn kugu reebtay oo aad kala kulantay mu jiraa carbinta?
May, weli ma jirto.
Waad sugaysaa laakiin. Diyaar baad u tahay?
Diyaar baan.
Aad baad mahadsan. Gumaystaan hadda lafteeda gacanta ku hayaa anay soo eegaysaa bahal indha qurqurux badan weeye. Indheeda markaad eegto wallaahi oo wax ka indha qurqurux badan. Weli deegaanka Soomaalida kama dhammaanin xawayaankii quruxda badnaa ee dalxiiska loogu talagalay, walow meelaha qaarkood laga yaaba inay ay dagaaladii sokeeye iyo mararkii dagaaladu ay ka socdeen deegaanka Soomaaliya gudihiisa ay ka baxsadeen, sida goodirka iyo gumaysta in badan. Laakiin maalin dhaweytoon qarri joqood ku sugnayd jabartii bur bay ka ahayd baashu. Waxaa weeye waa laga helayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Naa ukaay bal ukaay ukaay. Taas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee aynu maanta kusoo booqannay beerta Barako ee dalxiiska iyo xawayaanka Oo xawayaanka qaybo ka mida hadda joogaan, qaybo ka midana la soo wado oo dhismihii uu ku socdo. Waxaan ugu baaqayaa deegaanka Soomaalida shacabka ku nool, gaar ahaan caasimadda, inay maalmaha qaarkood ay fasax haystaan, halka yimaadaan si ay waqti oola qaataan xawayaanka sidaan annaguba oola qaadanay. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saa inoo geliyo.